Waxaan u malaynayaa meeshaan waxaan isugu nimid waxay ahayd wacyigelin, wuxusheeg iyo guubaabo. Intaasoo dhanna waxa ku filan intii agaasimaha guud uu sheegay, guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Jaamac, oo aan aad iyo aad si gaara ugu mahadcelinayo sida xaqiiqada ah oo uu idinka warramay xaaladda haweenku meesha ay kasoo bilaabatay iyo xaaladda hadda meesha ay marayso iyo waxa la idinka baahan yahay in la gaaro. Waxaan la soconnaa, waa sida uu Jaamac sheegay, dowladdan iyo barwaaqadan iyo noloshan hadda aan hiigsanayno marba meel ugu daasho daashoonayna, waxa saldhigga u ahaa, sida uu Jaamac sheegay, waxa weeye waa haweenka. Markii la soo qaxay oo qolo walba meeshooda u carartay oo Boosaaso la tegay 92-dii, waxaana dadkii Boosaaso waagaa Xamar ka yimid oo tegay, waxa bilaabay haween bay ahayn. Marka maamul iyo dowlad isagoon midna jirin oo qayladu dhacaysay oo gabdhaha habeenka guryaha loo dhacayay, waxa u horreeyay oo abaabulay haween bay ahaayeen, inay ololo galaan, inay kiciyaan raggii oo dhahaan: "Annakaa shaaha bixinayna, annakaa soo jeedka bixinayna, bal ammaanka ha la qabto." Waxay isku dayeen haweenkaasu halkaa inay ka bilaabaan. Markay taa dejiyeen, waxaad la socotaan Puntland iskama dhismin, jabhado iyo waxbay ku dhisantay, laba garab bay ahayn. Waxa isku keenay intaysan dhismin, haddaan nabadda salka la adkayn dhismuhu ma dhaceen. Laba daraf bay kala noqdeen, raggu waa ogta waxbay kala jiijiitaan. Wixii abaabulayey, wixii isku keenayey, wixii dhexdhexaadinay ayagay ahaayeen. Haddaysan haweenkaasu jirinna, waxaan u malaynayaa noloshaan maanta aan ku jirnay Ilaahay qadartiis bay ku dhacday, laakiin ma dhacdeen. Allaha u naxariisto gruubkay hogaaminaysay Hufan Raajin, islaantii loo bixiyay, horta bal u duceeyay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka ugu adag bay ahayd gruubka haweenka ah. Waa ku guulaysanay insha Allah, waa la helay, halkan kastaba ha loo soo maray. Waxaa dhacday marka shantii gabdhood oo lagu qadariyey, waa sida sheegtay, xabad xabad bay u baxeen. Taa marka maxaa sabab u ahaa? Laba arrimood baa sabab ahayd. Midu waxay ahayd lama sharciyeyn oo laguma darin sharcigii oo lama dhahin waxaasu sharci bay yihiin. Marka wuxuu marka qoraal iyo ay kuu maraan markaasaa ku andacoonaysa. Midda labaad waxay ahayd haweenku ruuxoodu ma wacyigalshaneen. Waxyaalaha marka hadda wacyigelinta loo suubinaya waxa weeye casharadii hore sidee uga faa'iidaysanaa, khaladkooda inaan saxno. Horta muhiimadda aan meesha isku nood waa taa. Haddaan taariikhda hore iyo wixii hore oo dhacay laga faa'iidaysanna, horumar lama gaarin. Gabdhahaas marba midubaxaysay, haddii haweenku sidaan hadda powerful u yihiin oy u wacyigelsan yihiin oo u soo jeedaan, waxaan u malaynayaa kuraastaas waa la difaaci lahaa. Laakiin waxay ku noqotay qadar Ilaahay iyo haweenku aan difaacooduna galin iyo dhismihii Puntland haweenku sida ay u halgameen oo aan waajibkoodii loo marin, xaqa ay lahaayeen iyo waxay mudnaayeen. Wax waa la suubiyey, laakiin boqolkiiba waxaan isleeyahay 80 ma ay helin. Taa markii laga soo kaco, waxaa jira marka wax walba aasaas bay leeyihin. Waxaan mar walba haween haddaan nahay aan ku hadallaa, ku hadaaqnaa, waana la dulmiyey. Kuraasta iyo maamulka iyo talada waxna lakama siiyo. Aan isweydiinne, yaana dulmiyey? Aan isweydiinne, annaku xaggee joognaa? Horta dadku qof waxaysa qofku hadduusan waxa raadsan ma helo. Waxaanuna halgan iyo aqoon iyo xirfad iyo maal iyo waqti bay u baahanta. Intaba waxaa laga yaabaa haween ahaan inaana gelin. Waxaa laga yaabaa hawsha aan hayno iyo shaqada aan hayno waa mid weyn, waa mid muhiina, laakiin xoogga waxaan saarnaa nolosha reerka, qoyska, nabadgelyada. Intana waa loo baahan yahay, laakiin haddana waa lagama maarmaan in waxa aan xaqa u leenahay iyo waxa waajib aan u leenahay haddii naloo garan waayey oo nala xushmayn waayey inaan gacanta qabsanno oo aan ku dhegno. Waxa marka arrimahan la suubinayo oo dhan ay ku taxalluqaan waa arrimaha. Waxaan iniin sheegayaa marka xilliyada hadda halka aan ku jirno, markan aan ku jirno waa ololihii, waxaa leeyahay doorashooyinka aqalka sare, aqalka hoose, laakiin wax walba waxbay sal u ah. Haddaan salka guriga laga soo dhisin, gurigu ma astaago. Maanta jaaniska aan haysano oo xisbiyada ah oo doorashooyinkan hoose ah, haddaada ka soo dhismin, kaa sarena gaari maysid.
Maanta marka fursadda aan haysano waxa ay tahay, war deegaan doorashadan salkeedu waxa ay tahay meeshii maamulku ama dhismuhu ka imaanayay. Haddaan haweenow halkaa awood ku yeelanno, haddaan xoog ku yeelanno, waxaan u malaynayaa kan sarena inaan qofnina celinin. Laakiin meesha aan ka dhimannay waxay tahay aasaaskii hore baana ka soo waxayn. Maanta marka waxaan leeyahay intii muhiimka ahayd dadkaasaa inii sheegay, laakiin aan ku mintidno xisbiyadan iyo doorashooyinkan hadda dhacaya sidii aan uga muuqan lahayn oo doorkeena uga qaadan lahayn. Waxaa la sheegay markii la sheegaya hadda wax 50.8% in haweenku codeeyeen oo isdiiwaan geliyeen. Ma filaynaa marka 50.8% haddii ay isdiiwaan geliyeen inaan 40% ama 45 aan helo oo aan isku codayno? Ma dhici kartaa? Aniga waa maya ilata, waa waxaan la helin. Taa waxaa lagu heli karaa marka ugu horreysaba haddeer inaan is abaabulno, inaan is ogaano. Wax badan baan waxaan nidhi raggu lacag bay nooga sarreeyaan, raggu qabqab bay nooga sarreeyaan, raggu waa iskaalmeeyaan. Waa run. Maxaa kaalmadii naga qaaday? Maxaa xabadkii naga qaaday? Maxaa xiskii naga qaaday? Yaa naga lacag badan? Waa shaqaysanaa. Waxa iyaga aan guriga iyo reerka iyo tolka aan gelinno, aan ku xisaabtanna hadda inaan markanka iyadana ka faa'iidaysano oo aan nidhaahno intaasoo sano baan reerkii iyo qoyskii iyo qabiilkii iyo qaantii aan wax ka bixinaynay, wax aan ku helana lama arko. Laakiin hadda waxaan usoo jeesanay miiskii wadahadalka iyo miiskii talada iyo go'aanka lagu qaybinayay inaan cadkayga ka qaadano. Waxaa loo socda waa horumar, waxaa loo socda waa in janji lagu suubiya. Haddaan janjiga haweenku soo gelinna, janji ma noqdo. Guriga waxa ka soo dhismaan, guriga haweenkaa wax dhista, kan ilbaxa ah, kan wadaadka ah, kan mutacalimka ah, gurigu ka yimaada. Haddaan hooyadu marka aysan dhisnayn aqoon ahaan, maskax ahaan, mabda ahaan, wax fiican kama soo baxayaan. Waxaan marka idin leeyahay arrinta maanta jaaniska aan haysano yuunasan naga lumin. Hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalaha sii aruurso. Hadday istaakulay tahay, istaakule. Hadday tahay is-abaabul, is-abaabul. Waa ogaatay ina adeerkaa haddii walaalkaa maanta iyo anigu aan soo baratano oo anigu aan kugu fiicanahay oo kugu wanaagsanahay, walaalkaa baad siinaysaa ina adeerka. Ma aad fakarin anigu inaan bilis xaawo ahay, ma aad fakarin dhibtaada aniga inay itaabanayso, ma aad fakarin dhibtaada anigu inaan ogahay. Tan miyiga iyo magaaladii meesha fog joogta oo caafimaad darradu haysato, waxbarashadu la'aantu haysato, inaan anigu masali karo, ogaana karo. Waxaa la yidhi gabdhaha wax yaqaan. Waxaan qabaa aqoon kaliya ma aha, kulligeen wax waa naqaan. Salkeennu waxa weeye reer miyi baana. Kuweena miyiga haddaan lasoo dhisin oo lasoo hagaajin, xoolaha dhaqanaya oo noloshooda iyo horumarkooda lasoo shaqayn, kuwa magaaladana waxba baran maya. Maxaa yeele annaku dhan meesha aan ka nimid waa salka, meesha aan ku noolnahana waa salka. Marka haddaan hooyadaas xoolaha la joogta oo wax dhaqaysa, hooyadaas qoyska hoose wada oo suuqyada fadhida, aanan taas awooddeeda xirfadeed waxayn, dhaqaalaheeda aan wax ka bedelin, nolosheedan wax ka bedelin, yaa waxba ma gaarin. Waa intaa suuqa ugu yar oo joogayso caanaha habeenkii markay ku baaraan aan u awoodno inaan yeeli karno, aan idhaahno war laba tallaagadood ma u gadi karnaayo habeenkii caanuhu markay galabtii ku baaraan ay ku xaraysato, ma suubin karnaa mise ma suubin karno? Tan beerta ka shaqaysa waa inaan dhihi karnaa war tallaagado qudaarta aan maatada camal aan oolayn ay dhigato ma u suubin karnaa? Waa inaan taa isweydiinaa, moogta. Marka haddaan dhan kasta laga fiirin haweenka, awoodeenna ma xoogsanaanayso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.